Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaaba. Soomaalidu waxay tiraa Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed bay yidhaahdaan inta badan. Jabuuti dhul Soomaali waa dhul Ciise iyo Cafar. Ciise waa Soomaali, Jabuuti waxay ku tahay Soomaali waa Ciise. Marka Cafar iyo Ciise waxoodii way kala qaateen, equal right waxaa la yidhaahdo, nin walba qaybtiisii u qaatay. Cafar waxeedii way qaadatay, waana heshiis baa lagu ahaa. Ciisena wixiisii uu qaatay. Marka Ciise wixiisii Soomaali ayuu qaybiyey, qaybna isagaa la hadhay. Arrinkaasi arrin fiican buu ah inuu Ciise Soomaali wixii uu isagu helay wax ka siiyo. Cafar waxeedii way qaadatay. Laakiin maanta waxaa socda waxaasi wax ka duwan ayaa socda. Waxaan arkaynaa inaa Ciise uu arran yahay, uu ka qaawan yahay awooddii dalka, uu ka qaawan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha oo la eega mooyaane inta kale waa madhan yahay Ciise. Marka dowlad haddaad maqasho amba xukuumad haddaad maqasho, waxay ku shaqaysaa waa doonitaanka shicibka. Shicibka ayay la dareen tahay. Will of the people, iraadata shacab ayay dowladdu ku shaqaysaa. Hadday weydo iraadata shacab amba doonitaanka shacabka amba la dareen noqon weydo shicibkii, waxay noqonaysaa kacaankii Napoleon oo kala dhacayo. Dadku dibadda ayay u soo baxayaan markay cadaadiska hayni kari waayaan, dibadda ayay u soo baxayaan. Marka iyagiyo xukuumaddii amba dowladdii dalka ka jirtay way isqaabilayaan. Innagu Ciise haddaan nahay, Jabuutina waan degannahay, Itoobiyana waan degannahay, oo degaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar baa annaga noo ah madaxweyne, waanu ku faraxsannahay. Laakiin maamulkan Isaaqlaan waa qaybtayadii kuma hayno, waa meel qabyaaladeed bay noqotay. Waanaad ogtihiin Ciisow inta aan ka degannahay. Marka Lawyacaddo laga bilaabo ilaa Xariirad baan degannahay, habeenba baabuurku u dhacay inta aan degannahay. Halkan xeebta marka laga bilaabo Lawyacaddo ilaa iyo Bulxaar baan degannahay, oo bad iyo beri baan degannahay. Wax allo waxaan ku haynaana ma jirto. Waxay noqotay meel qabyaaladi ka jirto. Markaa tolkay waxaan isku ogeyn, war haddii aad xawayaan la nooshihiin sida xawayaanka u noolaada, haddii aad dad nooshihiin dadki siday u nool yihiin ula noolaada, haddaad qolo qabyaalad waddan la nooshihiinna sida qabyaaladda u noolaada. Kicitaan baan isku ogeyn tolkay, amba dhallinyarada reer Jabuuti, annagu odayaalo weyn baan nahay, laakiin dadka dhallinyarada ayaan u sheega ka dhaadhicinaya. Cid walba sida idinla nooshahay amba idinla dhaqanto ula noolaada. Waxaan arkaynaa inaynan ku dayanayn qabyaaladda ka jirta meeshan Hargeysa. Maamul qabyaaladaysan baa laga dhisay oo reer leeyahay, cid kalena waxba uma ogola. Maca daalika innaga way nala joogaan, meel walbana way joogaan. Wax badanna waan ka hadlaynaa, siniin baan ka hadlaynaa dalkeenni in lala wareegay 70 direkteer, maxay meel walba, meel walba, yacni meel walba lala wareegay. Weliba maca daalika meeshii mid madax looga dhigo ku kaluu keensanaya, reerkooda ayuu keensanaya. Waxay ka dhigan tahay markaa Ciise waa qaawan yahay. Maamulkii iyo awooddii Ismaaciil Cumar Geelle uun baan eeganaynaa mooyaane, dalkii awooddii dalka waynu ka qaawannahay. Maxaa markaa hadda inoo tala ah? Miyaan iska fadhinaa oo iska hurudnaa uun? Idin in lala wareego, Ismaaciil lagala wareego kursiga uunbaa hadhe, wax kale oo Jabuuti hadhe ma jiro. Waxaad og tihiin ta inagu haystaan maamulkan Isaaqlaana Hargeysa ka jira, waad ogtihiin dhibaatada inagu hayaan. Hal kursi kuma lihin degaanka intaan degannahayna, waa anigaa idiin sheegaya. Innagana meel walba Hargeysa Jabuuti way joogaanoo hal kuma leh. 1 kilomitir in digaagadi degto Jabuuti kuma leh. Maca daalinka dhaqaalaheenniina iyaga haysta. Waxalla waxaa tujaar Habar Awalah ee Hargeysa warshadaha ka dhisanaya, maxay samaysanaya, wax walba Jabuuti amaalgeliso, baanka Jabuuti amaalgeliya oo waa la naasnuujiya. Dhaqaalaheennii, lacagteennii, lacagta innagaa leh, baanka innagaa leh, waxaan lagu maalgelinaya reerkan innaga ayaa iska leh. Innaguna waan arkaynaa. Marka waxay noqonaysaa inaan dowladdeena la xisaabtanno oon dhahdo amba sidan dadkani noola nool yihiin ula noolaada, amba talada nagu wareejiya. Annagaa la dhigayno, fartay qoraan ba la qorayne, laakiin sidan lama dulqaadan karayo. Annagu reerka gacalna waa nahay, laakiin wixii xaq aanu leehayn baan ka hadlaya. Dhibaato fara badan baa jirta. Ciise inuu hurdo baa jirtuu qaawan yahay, warkama hayo. Dadkan guryaha iyo daaraha iyo warshadaha lacagta ku samaysanaya Hargeysiya Gebile waxay ka yimaadeen iyagoo macawiisatay noo yimaadeen. Qof isagoo lacag sita wax shaaha ku cabo sita inoolama iman. Dacaas iyagoo sitay noo yimaadeen, maantana waa milyaneer, waana dhaqaalaheeni.
Kuraastan ay ku fadhiyaan ee ku madaxda ku yihiin waa kuraastii Ciise, ma aha kuraas kale. Soomaalida waxeedii kale waan siinay, Carab baan siinay, Daarood, cid walba waxeedii way qaadatay, laakiin wixii Ciisaha weeyaan waxaa la qaadanaya. Kuraasteennii weeyi, dhulkaan inagu xaq u lahayn weeyi. Meel kasta oo Ciise lahaaba iminka Habara walbaa fadhida, Isaaq baa fadhiya. Innaga maxay noo diiday marka inaan ka hadallo oon idhaahno waxaan ma shaqaynayaan? Maxay noo diiday inaan dowladdan idhahno war balalkan Hargeysa eega, deegaanka intaan leenahay eega, waxaan ku leenahay eega, ma waxbay naga siiyeen? Waay baan inagu markaa ugu jilicsannahay? Dadkii la sameeyey dowladdana waa nahay ee dagaalka la galay ee la dhintay, oo dadkeennii baa ku maqan, oo xoolaheennii baa ku maqan, oo dhaqaalaheennii baa ku maqan, weliba abaalla ma leh. Sidee bay markaa kuraasteenna u dul fadhiyaan? Sidee bay meel walba madax uga noqdaan? Taa weeyaan taan tolkay baan maanta la hadlaya, kala hadlaya waa arrinkaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle in lala hadlo wey, in runta loo sheego, la idhaa saana ma shaqaynayso madaxweyne, waxaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaad sugtaan anugu ma garanayo. Waa inaad fahantaan waxaan idinkala hadlaayo. Nin aan 1 kilomitir kugu lahayn Jabuuti ayaa haddana meel walba fadhiyo madax ka ah, oo dhaqaalahaagii dalkaasi, dhaqaalo oo dhan, financial institution oo dhan iyaga haysta. Wax allo wixii bayc mushtar Jabuuti ka jira ama maalgelinta Jabuuti baa bixiso, baankaa Jabuuti baa bixiya, waana dhaqaalaheenni, lacagteenni weeye. Oo adiga arkayna u Siciid hebel, hebel kale, hebel kale Hargeysa ka yimiday, tiyaatarka Hargeysa iibsaday, waa sidaas oo kale. Reer Jabuuti buu ahaa, macallin buu ahaa, walaashii baa inadeerkii qabaa, ina Cali Geela walaashii qabaa la yidhaha baa inadeertii. Sidaas dee lagu lacagaysanaya. Dalkeenni waa laga lacagaystay, dhaqaalihii dalkeennii waa la qaato, inagu waa qaawanaa, meel cidlaan joognaa. Marka inaan hadallo waan ku qasbannahay, oon dowladda la hadallo nidhaa saani ma shaqaynayso, waxaani wax la dhegaysan karaa maaha. In lana duldego, qabiilna duldego annaga oo dhulkayagii iyo kuraastayadii iyo mansabkayagii iyo dhaqaalahayagii ay qaataan, innaguna hal kursi kuma lihi, dhulkana waa degaankana waana. Bal Ciiso isku qiyaasa marka degaanka inagu aan ka degannahay meeshan Isaaq, maamulkan Isaaqlaan nintaan ka degannahay eega oo xisaabiya. Jabuuti ma inaga 1 kilomitrna lama degana. Waanaad arkaysaan dhibaato. Inagu kuraasteennii wey waxa la qaatay. Kuraas Cafari leedahay maaha. Cafar iyo Ciise way kala qaateen. Wixii Cafar ku hagaagay Isaaqba Habara walba haysatay. Inteen sii dulqaadan karaynaa dhibaatadan haysata? Intee baan sii dulqaadan karaynaa oo sidaan usii joogi karaynaa? Miyaynaan ku dayan karayn sidaan ay samaynayaan iyagu, ee kursi walba iyagu fadhiyaan, ee degaankeennii ay iyagu madax ka yihiin, ee cashuurteennii qaadanayaan, ayna nagu ixtiraamayn odhan war Ciise waxbuu naga siiyey halkan waan ka dharagnay, iyagana balalkan hal qof ama laba qof aanu qorno aan abaal lahayn, wax abaala reer aan lahayn saan waxaynu u siinaa. Idan haddii abaalu leeyahy waxaa ma ahaateen. Markaa tolkay baan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlaya oon arkaaya baa jira. Waxaan doonaynaa inaad hawsha intaa ka sii badisaan ood kor u qaadaan wacyiga dadka, ood fahamsiisaan in dalkeennii laynagu dulmayo. Kursi kasta oo Ciise lahaa nin Isaaqa fadhiya. Dadkii Ciise jaamacadaha ka baxay, iskuullada ka baxayna Balbalay fadhiyaan iyo xayaable iyo layaable fadhiyaan, wax shaqaa ma hayaan. Boorashii Jabuuti oo dhan iyaga ka shaqeeya, oo ninina xadi la yidhaahdo, yacni ka ugu xun beesha Ciise Ilaahay abuuray, ka ugu xun waa ninkaa timaha cadla, mujrimkaa timaha cadla ugu xun, kaasaa ugu daran. Kuwaasoo midhan baa yaa dhulkeennii haysta oo dad Ciise ay soo dhex marayaan tuubaraac, nin walba nin Ciisuu dhex socdaa. Ciidamadii bay yihiin, xaariso wadankii bay yihiin, booliiskii bay yihiin, baanankii bay joogaan, madaxtooyadii bay joogaan. Inaguna madaxtooyada hal qof inagama joogo. Waxayni haddaan doonanno maceeb baan samayn? Haddaan idhaahno war naga taga, sidani ma shaqaynaysee, maceeb baan samayn? Idin sida lagu wada noolaan maaye. Goormaan qabyaaladda baranaynaa? Soonigi lahayn isku ogeyn maa inaad qabyaaladda barataan. Qabyaaladda barta oo xawayaan haddaad la nooshin sida xawayaanka u socda. Tolkay baan rabay maanta inta inaan ku idhaahdo. Raggan kale abtiyaasheen iyagana aan la degannahay wax dhibaato ah ma leh. Abtiyo dhibaato uu inagu haya ma jirto, waa sheegasho. Sheegashana wax macnaa ma samaynayso. Hadday iska sheeganayaan dharkeenna sheeganayaan oo dhulkeenna sheeganayaan, wax dhibaataa ma leh.
Ninka Samareenoo doonaya inuu la ogaado amba la bartuu caan noqdo, telefoon buu soo qaataa, sidaasoo kale uu hadlaa, markaasuu Ciisaha caaya isagu wataa. Problemkoogu waa intaas. Ninkii doonaya inuu caan ka noqdo beesha Samareen dhexdeeda, telefoon buu soo iibsanay, Ciisuu caayaya, waayo Isaaq waxba ma odhan karayo. Stress baa u keenaya inuu telefoontuu soo qaato oo beesha Ciise caayo, ugaaskooda iyo xeerkooda iyo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti intaba caayo. Waa stress, waayo ma caayi kara Isaaq. Marka waa nafis siyaasadeed ba iyaga u tahay inay innaga nacaayaan, laakiin dhibaatadayna haysaa iyaga maaha, waa reerka aan gacalka dhah. Yacni caqligoodaan ka yaabay. Jabuuti wax walba aan ka noqonno, innaguna inayna waxba siin. Kuwii inan dhallinyaraan arkaa oo jooga meesha Gabiley jooga oo Ciisa oo ka hadla meelaha, xataa shaqo ma geeyaan. Idee dhulkuu leeyahay, degaanku leeyahay, cashuurta la bixinayuu leeyahay, ma xataa ma shaqo geeyaan. Halkaasuu ka soo hadlaa nin dhallinyara oo reer Jabuuti ah, waan ku arkay Gabiley ka hadla. Qof shaqa ma siinayaan. Sideyba markaa u dhacaysaa inaga ina kursi kastoo Ciise lahaana Jabuuti ku fadhiyaan? Waxaana suuragal maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, wadaadada, ahlulcilmiga, ahlulqowlka, kuwa hadla, waxaan leenahay war waxaan uma shaqaynayaan. Dalkeennii waa lala wareegay, dalkeennii innagaana ku wareejinnay, xoog nagama qaadan. Dadkan iyagoo qaawan bay ka yimaadeen, haaf neekare Hargeysa ka yimaadeen, laakiin innagaa ku wareejinay dalkeenni, innagaa dhaqaale gelinay, innagaa investment ku samaynay, innagaa naasnuujin siinay oo wax walba siinay. Markaasaa mid walba mid kale u keenay, mid walba kii ku xiga waa iyaga. Dee waxaani ma shaqaynayaan. Waxay noqonaysaa markaa shicibku inuu kaco oo kuraastan ay ku fadhiyaan nin walba laga kiciyo, la idhaahdo iska tag orado Hargeysa ku noqoyo Gabiley. Inaan ka dareerino waan ku qasbannahay, oona 26-kay nala gaadhay innaga. Shicibkay gaadhay sheekadu, waayo dowladdeennii nama fahmayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay dareenka shicibka ayaa madaxweyne ku tahay, samada kama iman. Dareenka shicibka, wilka shicibka, iraadata shicib, doonitaanka shicibka, waxa shicibka dan u ah ayaad Ismaaciil madaxweyne ku tahay. Annagu fidhaan baan ka joognaa, anoo afkii shicibka ku hadlaaya, khaatiyaan baan ka joognaa reer intaa Gabiley ka yimiday kuraasteedii ku fadhiya oo Ciisena dabadda u fadhiya, iyaguna gudaha fadhiyaan, eerkodhisha ku socdo, ninkii Ciisena gidaarka fadhiyo. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxay keenaysaa revolution bay keenaysaa. In wax laga qabtaa loo baahan yahay hawshani. Siday u dhacday ma garanayno, siday u dhacday ee kursi walba u fadhiisteen ee institutionkii dhaqaalahoo dhan u fadhiisteen, anugu kama sheekayn karo, ma garanayo. Waa wax madaxayga iyo maskaxdayda ka weyn. 70 qof, 60 qof oo directorisa oo reer qura ah, waxaan wax shaqaynaya maaha. Annaga madaxayga way ka weyn tahay, laakiin halkeen ka qabanaa? See wax looga qabanaya? Xataa dowladdu way ku adag tahay inay mar qura wax ka qabato. Shicibkaa loo baahan yahay, shicibkaa loo baahan yahay inay dadkan runta u sheegaan oo dhahdaan waxaan wax shaqaynaya maaha, waxaan wax shaqaynayo haddeed laydinka aqbalaya maahane, alaabtiina gurta oo Gabiley ku noqda. Taasaan ku talinaya anu tolkay. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday kooxo kale oo dhaqaala doona oo reer Jabuuti ah, fanaaniin iyo kuwa ciyaara iyo waxa ay ka mid yihiin oo calankeenii ku ciyaaraya oo kolba qof aan doonayn dusha ka saaraya oo calankii Somaliland qoladan Isaaqa, maamulka Isaaqa iyagoo xidhanaya oo isku miisaan naga dhigaya annaga iyo qoladii Isaaqlaanti. War inagu dowlad baan nahay, calankeega in lagu ciyaaro ma rabno, inaad kolba qof dusha ka saartaanna ma rabno. Jabhad baan saaxiib nahay oo waa jaar baan nahay, jabhad saaxiib ma nihin annagu. Ciise waa dowlad, isku standard ma nihin. Jabhad terroristiya oo argagixiso ah oo Soomaali diida oo Soomaali baan arki karin, annagu saaxiib lama nihin. Been baad naftiisna u sheegaysaa. Calankayga inaad ku ciyaartana ma rabno. Calankan dad buu ka dhexeeya, reer Jabuuti ka dhexeeya. Calanka waxa lagu keenay dhiig baa lagu keenay, ciyaar laguma keenin, hees iyo niika laguma keenin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmaha yari naaska hooyada uu ku ciyaaraa, siduu doono ugu ciyaaraa, laakiin guska aabbihii kuma ciyaari karo. Marka calankayga ha ku ciyaarina, hana ceebaynina, ceeb baad wadaan. Calan kalaa soo xidhanaysaan, kuwa reer Jabuutiya calankii xidhanaya argagixisada ayaad arkaysaa oo heesaya. Waxaana suuragal maaha, waxba ha leefleef ha ka soo doonanina. Dhaqaale idinku filan baa haystaan, dalkiina ka hees oo Diridhaba ka hees oo Jigjiga ka hees oo dowladdiinna deegaanka Soomaalida ka hees.
Laakiin halkan jabhad baa degan aan waxba kuu ogolayn, adig maamul aan waxba kuu ogolayn oo noloshaada ka xun, dhaqaalaha intaa laagalan ka soo galaayo Hargeysa. Waxa madaxa oo lacag haysto oo dhan waa reer Jabuuti. Lacagtan dariiq kama soo qaadana, innagaa u fudeen, maalgelin bay naga heleen. Wax walba oo possibility ah oo naasnuujin ah oo qof bili aadan la siiyo ayay naga heleen. Dadkeenina dariiqada fadhiyaan, gidaarada fadhida, kuwii jaamacada ka soo baxay, injineeradii, dhakhtaradii, wax walba. Iyaguna markay Hargeysa ka yimaadaan direct boardka la geynaya oo rag baa sugayaba. Markana waxaan ima shaqaynayeen, waxaa imanaysa kacdoon shicib. Haddayna dowladdu si degdega wax uga qaban, waxaa imanaya kacdoon shacab baa imanaya oo isbeddel keenaya oo gilgili doona jiritaanka Jabuuti halis ku ah. Kacdoonkaasi suu iman, dowladdu waa inay wax ka qabataa. Aad baa idin salaamaya.